Xaaji Cabdiwaraabe ayaa saaka mar uu warbaahinta kula hadlayay xarunta golaha guurtida Somaliland baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee uu dhowaan dagaalku ku dhex maray deegaanka Dharkiingeeyo, isagoo ugu baaqay in la joojiyo dagaalka, nabadna lagu soo dabaalo. Dhinaca kale waxa uu soo jeediyey in laga wada shaqeeyo nabadeynta beelaha walaalaha oo aan loo kala hadhin.
Meelu kala kici maayaan, weligood waa wada joogaan, waa wax wada dhashay. Labadaa reer nabada odayaasha ha kaga shaqeeya, dhallinyarada dheeldheelka ku dhimanaysaana ha maqasho, ha maqleen odayada iyo talada iyo nabadda ha loo soo jeesto. Aada culimaaudiinka iyo dhallinyarada iyo dumarka iyo odayaasha yaan loo kala hadhin masiibada ah. Xukuumadduna wixii sidii ay wax uga qaban karto aada wax uga qabato dowladduna.
Geesta kale waxa uu Xaaji Cabdiwaraabe ka hadlay dhacdo shalay ka dhacday deegaanka Gaashaamo oo la sheegay in ay booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku laayeen dad asal ahaan ka soo jeeda Somaliland, isagoo oo soo jeediyey in arrintaasi laga wada howlgalo dowlad iyo shicibba.
Dad badan oo carruur loo, dumar loo, odayaal loo, mashaqa ka dhacdo, dhow aad aadaa dhintaa la yidhi. Halkaana xukuumaddu ha ka hadasho, ha u degdegto odhaahdiisa, xukuumadda ha gaadhsiiso, xukuumadda ha la hadasho. Waxaa gacantu ka dhacday baa la yidhi Liyu Bilayskii Itoobiya. Ciidamaduna ha dhex tageen oo dadka ha la kala dhex galo, oo ciidankuna labada meeloodba ha ka taliyo, ha ka dhex galo. Xukuumad ahaana qoladaa hala dowladda ha la hadasho, xukuumaddii ha la hadasho, yaan laga aamusi.
Dhinaca kale.